Ilaalinta iyo ku dhaqanka sharciga ah ee dalalka colaadda ka soo kabanaya ayaa muhiim u ah xuquuqda aadanaha iyo dimuqraadiyadda. Si taas loo gaaro, waxaa aad muhiim u ah ku dhaqanka sharciga in uu gaaro qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale, isku xirka iyo xoojinta silsiladaha sharciga laga bilaabo baaritaanka booliska ilaa maxkamadaha oo ay ku jirto xeer ilaalinta. Haddaba, barnaamijkan gaarka ah ayaan ku eegeynaa waajibaadka ka saaran muwaadiniinta ilaalinta sharciga. Waxaa barnaamijkan marti igu ah Profesor Xasan Sheekh Cali oo ah bare culumta sharciga ka dhiga Jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho iyo Profesor Cabdirasaaq Xuseen Jindi oo ah xeeldheere dhinaca sharciga. Labadiinaba soo dhawaada.
Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum dhammaantiin. Cabdisada, haddaan usoo laabto su-aashaadii ay ahayd waajibaadka qofka bini aadamka ah ama waddanka saaran, iyo haddaan u wareegno qofka madaxda ah ee waddan madaxka ah, ama boliis ama military ama wasiir ama baarlamaan, waxyaaba badan ay kala leeyihin horta waajibaadka. Waajibaadka marka kan ugu horeeya waxay tahay waajibka horta qofka bini aadamka Soomaaliga ah maxaa horta ka saaran waddankiisa. Kaas ayaa ka bilaabayaa si aan jaranjaro camal u kornaba. Qofka bini aadamka ah waxaa horta waajibka ka saaran kow waa nafsadiisa in uu ku dadaalo wixii lasoo tababaray oo aabi iyo hooyo uu kasoo helay iyo mujtamaca uu ku nool yahay iyo diinta uu bartay iyo iskuulaadkii uu bartay iyo edabtii uu kasoo bartay hooyo iyo aabi iyo dadkooda noolaa mujtamaci ayuu horta dadka ku dhex tagay. Waajibaadka saaran waxay tahay marka in uusan ku xadgudbin waxa qof bini aadan leeyahay, horta inuusan ku xadgudbin. Labo, waa in uu iska ilaaliyaa waxa asaga uu lahayn iyo waxa dadka ay leeyihiin iyo waxa waddanka uu leeyahay, waa inuu kala yaqaan. Marka waxaan rabaa in hadhowta haddii ama aan hadda aad i weydiisay haddaan amar soo koobo waa samayn karnaa, laakiin hadhowti wuxuu yeelanaa duduleelo yeelanaya. Marka waxaan rabaa marka bayska aan kasoo bilowno qofka bini aadanka ah waa in uu marka uu iska ilaaliyaa wuxuu asaga lahayn, xaqa dhowraa, ku ixtiraamaa qof kastoo leh, hadday shacib tahay iyo hadday dawli tahay. Waa ka gudbaynaa. Marka qofkii ayaa wuxuu noqday, kasoo qabo, boolis noqday ama noqday abukaate ama lawyer ama noqday ilaa kureeya wasiir ama xildhibaan ama militariga boos bay ka gaareen. Weli wuxuu wataa marka wixii aabo soo mareen oo ah in uusan bini aadamka ku xadgudbin oo diinta ku adag, inuusan bini aadan xumaynin. Sharciga waddanka ayaa haddana u imaanayo, sharcigaasoo u furayo. Marka muxuu xaq u leeyahay uu qofka aadamiga ah uu waddanka u dhashay uu leeyahay qofka bini aadamka ah? Marka halkaasoo haddana wuxuu ku dhex tegayaa militarigii oo ku kala dhaqayaa kan askariga ah, caadiga ah, dablaha oo ka bilowdo, aliflaha, qofba qof ka sii sarreeyo ayaa laysku xushmaynaya. Marka in waajibaadka na saaran ay ka mid tahay, haddii waajibka aan isa saarin ma imaanayso wax la yidhaahdo xushmada ama respectiga ma imaanayo haddii annaka aanan marka hore qofka bini aadamka uusan lahayn, Cabdiwaaxid, waxa la yidhaahdo edeb, waxa la yidhaahdo anshax, ma taqaannaa, xushmaynta iyo awoodda uu ku ilaashanayo labadaas. Qofka naftooda ilaalis bay u baahan yihiin. Marka qofkii marka wuxuu la dhex tegay mujtamaci marka hore asagoo yar buu bilowday, aabihii hooyaa soo tababaray, mujtamacaas ku xijiyey, iskuulaadkii buu maray, jaamacadihii buu maray, ama shaqaaluu noqday ama military uu noqday, saasuu ku socdaa janjarada waa saas. Marka qofba markii uu meel tago ayaa waxaa dhici karta ninka militariga ah iyo ninka shacibka ah isku si ayaa horta wax u wada saaran yihiin, waa bini aadam. Waddankana xaq uu labadooda ku leeyahay. Maaha ninka military loo saaray inuu ilaaliyo xaqa, ninka shacibkana xaqa waa laga rabaa. Waajibaadka saaran maxay tahay marka? Waajibkii saaran waxay tahay oo shibilan kaaga soo qaadaya marka, oo ah qof shibil ah. Waxaan ahay qof aanan military ahayn, boolis ahayn, dowladda u shaqayn. Waajibka iga saaran maxay tahay marka waddanka? Waajibka iga saaran waxay tahay in aniga aan ka ilaaliyo cid allaala ciddii waddankan iyo dhaqankan iyo diintan wax xumaynayo. Haddaan arko, tusaalaan kuu soo qaadayaa, anoo jidka marayo ayaa waxaa arkay dad bini aadan ah ama dhalinyaro ama wiilal ama gabdho oo geed jibinaya oo dowladda ay abuurtay. Waa in aniga ay igu dhalataa in waxaan shicibkayga, shicibka Soomaaliyeed oo adag oo dhan aan wada leenahay iyo waddankayga uu leeyahay. Markaas ayaan dhihi karaa, waryaa, Jibina haddaa jibiseen idinka toosiya. Sababtana waa wadanka wuxuu leeyahay, waa waxa naga saaran wadanka annaga aan qofka bini aadamka uu ka saaran. Waxaa kaloo iga saaran marka adigoo jibinaya haddaan ku arka nal ama aan ku arko samaa farihii jibinayo ama jibinayo, mataqaanaa, waxay dowladda lacag gelisay, canshuurtii ummadda laga soo qaaday lagu dhisay, adoo halaynaya haddaan ku arkana waa ku qabanaya, waa ku celinaya. Waxyaabaha marka waxaa kaa wadaa Cabdi, waxaa usoo qaaday waxay tahay in qofka uu fahmo waajibka qofka ka saaran horta waddankan. Marka haddii kii shicibkii uu asaga isku abuurin in uu waxaan leeyahay oo waxaan ilaashado uusan isku abuurin, nin kastoo meeshuu rabo maraya. Haddii kii nalka jibinayay, kii samaafaraha jibinayay, kii mataqaanaa miraayadaha dowladda jibinayay, kii dukaamaadka bini'aadanka jibinayay, waxaasoo dhan waa dhumaya. Maxaa dhumaya marka? Sharci ilaalintii goonida aheedna aa dhumayso. Tii lama rabo oo madaniga aheed oo dowladeed lama rabo, tii qofka bini'aadanka ah.
Hal sharci oo dadka muwaadinka uu leeyahay ma jira. Waxaa jirta shuruuc fara badan oo ku qoran dastuurka Soomaaliya, amaba haddii aan si kale u dhigo, dastuurka Soomaaliya oo ka kooban cutubyo fara badan, cutubka labaad ilaa iyo cutubka saddexaad oo ka kooban in ka badan 40 qodob waxay ka hadlayaan xuquuqda iyo waajibaadka muwaadinka Soomaalida ka hadlayaan. Marka cutubka koobaad tusaale ahaan wuxuu si gaara u quseeyaa xuquuqda asaasiga ah iyo waajibaadka muwaadinka. Marka sida iska caadiga ah, qofku haddii uu leeyahay xuquuq uu leeyahay oo inuu Soomaaliya uu xuquuq ku leeyahay, waajibaad saaranna waa jiraa. Marka xuquuqdaas iyo waajibaadkaas caraday ka badan yihiin. Kow, waxaa u horeeya, qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay karaamada aadanimada, oo qofka bini aadmiga waa in la karaameeyo. Qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay xuquuqda sinaanta uu leeyahay, oo dadka Soomaaliyeed waa wada siman yihiin. Qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay xurriyadda, xuquuqda xurriyadda asaasiga ah, oo qofka Soomaaliga waa inuu ficil iyo qowl au xur u yahay. Qofka Soomaaliga ah wuxuu leeyahay xurriyadda hantiyeelashada iyo inuu qofku hanti yeelan karo. Qofka Soomaaliga ah wuxuu leeyahay xorriyadda caqiidada iyo sawdmadda uu qaadanaya uu leeyahay. Qofka Soomaaliga ah wuxuu leeyahay xorriyadda ra'yiga iyo hal abuurka. Qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay xorriyadda hoyga, oo macnaha qofka Soomaaliga gurigiisa lama geli karaa laga wadaa. Qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay xorriyadda kulanka iyo soo jeedinta aragtidiisa. Qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay xorriyadda isu socodka. Qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay xorriyadda guurka iyo inuu reer yeeshto. Qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay xorriyadda xirfadda iyo inuu shaqo yeesho. Qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay xorriyadda shaqada uu rabo inuu ka shaqeeyo. Qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay xorriyadda deegaanka dalka Soomaaliya meeshuu rabo inuu ka dego. Qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay xorriyadda xuquuqda bulshada dhexdeeda uu ku leeyahay, oo sinaan ay ku tahay inaan la midabta koorin. Qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay daryeelka qoyska, in qoyska la daryeelo. Qofka Soomaaliya wuxuu xuquuq u leeyahay inuu caruur yeesho, oo macnaha oo xaas yeesho. Qofka Soomaaliya xuquuq u leeyahay inuu waxbarto oo goob waxbarasho uu helo. Qofka Soomaaliga wuxuu xaq u leeyahay afkiisa inuu isticmaalo. Qofka Soomaaliga wuxuu xaq u leeyahay deegaankiisa hiddaha laga isticmaalo iyo dhaqankiisa inuu ilaashado. Arrimahaasoo dhan ayaa qofka Soomaaliga ah xuquuq u leeyahay iyo kuwo kaloo fara badan. Sidaas oo kaleeto qofka Soomaaliga ah waxaa saaran waajibaad ay uga horeyso inuu yahay canshuur bixiye, inuu yahay muwaadin fiican oo qawaaniinta u hoggaansan, inuu yahay muwaadin fiican oo ka shaqaynayo horumarinta dowladnimada, inuu yahay muwaadin fiican oo dadkiisa u kaalmaynayo. Marka waxyaabahaas oo dhan, yani taqriiban 30 qodob ayaa jira oo dhammaantood ku saabsan xuquuqda muwaadinka. Mid kamid a waxaa kamid a haddana xuquuqdaas waxaa kamid a qofku inuu barto dastuurka, waana midda maanta Soomaali ka maqan oo dadka Soomaaliyeed ka maqan, oo waxaa la rabaa dadku inay fahmaan dastuurku waa heshiiskii, dastuurku waa heshiis dadweyne.
Ama contract waaye oo u dhexeeya dadka Soomaaliyeed inay isla noolaadaan. Sidaas oo kaleeto dowladda Soomaaliya, hadday tahay golaha shacabka, hadday tahay dowladda xukuumadda, hadday tahay garsoorka, waxaa la rabaa inay u hoggaansanto dastuurkaas, u hoggaansanto iyadoo ilaalinaysa xuquuqda muwaadinka. Marka waxay u baahan tahay hawshan iyo su-aasha aad weydiisay dood dheer iyo mid kasta habeenkiisa in laga qabto hal dood. Taqriiban dastuurka Soomaaliya 30 qodob oo kamida 143-da qodob ee dastuurka Soomaaliya, 30 qodob oo kamid a xuquuqda muwaadinka keliya ay ka hadlayaan, ma garan.
Aqoon-yahan Cabdirasaaq Xuseen Jayte, Soomaaliya muddo sanado ah ama nusqarni ka badan wax kasto way burbureen. Waxaa lagu tiriyaa dalalka aadka u liita in muwaadinka uu ilaaliyo sharciga. Haddaan u imaadno hay-adaha dawliga sida waaxda dambi baarista, xafiiska xeer ilaalinta, wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadaha, ma tahay ama ma dhihi karnaa waa meelaha loo baahan yahay in wax laga barto?
Waa meesha ugu muhiimsan, Cabdi. Waxaad su-aashaad aad bay u fiican tahay. Waa waddanka wuxuu ku dhisan yahay waa waaxda meesha sharciga laga ilaaliyo ugu weyn waxay tahay cadaaladda meesha laga ilaaliyo. Haddii meeshaas cadaaladeeda ay liidato, askariga ma toosayo ama ugmaha kale oo sharciyeed, ama ha ahaado ciidanka sida booliska, waxay rabaan oo kala baxaan, luga fiican kuma taagna haddii cadaaladii meeshii laga maamulayay ay luga fiican ku taagneen. Marka waddan wuxuu ka dhismaa meesha cadaaladda laga ilaalinayo ayuu ka dhismaa. Ninkaa jooga booliska ah, ninkaa minishibida ah, ninka militariga ah. Waxaan leenahay markaan u badnaa shan ciidan baan leenahay Soomaaliya. Haddaani aan ilaa waxaa dhici karta ilaa ka basteen iyo waa dhici kartaa, laakiin aniga markii ugu dambeysay Soomaaliya shan ciidan oo kala duwan baan leenahay. Waa ciidanka militariga, waa ciidanka cirka, dhulka, badda iyo booliska iyo askarka.
Si wacan. Markii aan ka soo qaadna dowladihii hore siday u dhisnaan.
Dowladdii hore. Marka way jireen ciidanka oo nabad sugidii way jireen, laakiin ciidan gooni ah ma ahana, waxay kasoo dhex baxayeen ciidamaday kasoo dhex baxeen laga abuuray mugti. Laakiin waa sida anaga aan ku dhaqano waddanka oo siduu qabi waa ciidanka nabad sugidina oo ku jiray, laakiin xaqsiinta ciidamada meeshii laga maamulayay waxaa lagu maamuli jiray ninka dowladda u shaqeeya ee militariga iyo ama ciidamada meesha laga xukumo, adiga shan ama lix ah. Haddii marka meeshaas wixii ilaalinayay oo ah dastuurigii ama ilaalinaya mataqaanaa culuntii lasoo qabtay oo ahayd maxay Soomaali ku heshiisay, muxuu qofka Soomaaliya xaqa u leeyahay, muxuu qofka Soomaaliga ah ee booliiska ah xaq u leeyahay, maxaa qabanaya isaga, muxuuse raadinayaa qofku inuu ilaaliyo ay tahay, waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Cadaaladda haddii ka hadlaysan tahay ay luga fiican ku taagnayn, waa meesha ay Soomaaliya maanta 30-kii sano ugu dambeysa ama halka qarniga aad sheegtay ku tilmaamtay ay leedahay. Waxaa dhacaysa marka ka soo qabo iyadoo laga dacwoon dhowr mar waa aragtaa malaynaa madaxweyne kasta waddankaas soo maray. Haddii meeshaas asaga ay u shaqaynayso, oo kugu soo celinaya, haddii guddigaas ama meesha cadaaladda la dhigay hadday u shaqaynayso qof oo siduu raba ka dhigan karo ama siduu asaga yidhaahdo loogu shaqaynayo, waddankaa horu socod malaha, waa u dhamaatay, waddan usi karna maaha. Waxaa arkaysaa marka in qof kasta la iska xiran karo, qof kasta la iska dilan karo, qof kasta lacag laga dhici karo, qof kasta guryo laga dhici karo, wax kastoo la dhacayaa la aragto. Waxay ku yimideen cadaaladii baa maqan. Magacii hadduu baxay waxtaa wasaaradda cadaaladda soo lama dhihin iyo garsoor magaciina meesha. Marka haddiiba ummadii weli la dhacayo isdhacayaan, kii tuuga iyo kan tuug yahayna la kala ogeyn, ninkii wasaarad loo dhiiba ama meel loo dhiibana lacagteeda dhunsanayo, marka goormuu marka qofka waddan ka fikiraya haddiiba nin kasta meesha la geeyey oo isleeyahay inta labada maalin aad joogto guri bilaana ka dhiso, lacagna ka samayso? Marka waxaan noqonay ummad inta hadda aa sheegtay oo nusqarniga ah ee aa sheegtay in aan ku wada mashquulsannahay dhammaanteen dollar yaa arkay. Waxaan u leeyahay waxay tahay dollarkii ayaa Soomaalida ku xoog batay, shilinkii Soomaaliga baa dhumay. Shilinkii yaa ilaalinaya haddii aysan toosnayn ama istaagsanayn hay-addii ugu weyneyd ee wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka.
Madaxweynaha waxaa qaban karo wasaaradda cadaaladda qaban karto, wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda qaban karto. Taas waxay ilaalisaa dastuurkii waddankay ilaalisaa, madaxa dowladday ilaalisaa, nin kastoo ku xadgudba sharciga ay qabataa. Laakiin haddii meeshaas ay kaa jilicsan tahay, waxaa qaban karta Cabdiwaxid ma jirto. Marka taasaa idin keenaysa marka ilmihii dhalinyaradii muddada 25-ka sano ama 30-ka sano oo la sheegayo ama 50-ka aan sheegayno, 50-ka sano ee waddankii Soomaaliya uu noqday aniga ayaa xukumo, sida aniga aan raba halaygu dhaqo. Taasna waa tii ay Soomaali ka dagaashay oo dowladdii Siyaad Barre dhexe lagu saaray. Ma ay wada xumayn, mana wada fiicnayn. Waxaa soo malayna.
Si
Laakiin maxaa ka dhaxal? Maxaa ka dhaxalnay? Meeshii haddaan anaka aan dagaalanay oon ku dagaalanay in xaqdarro jirta aan ka dagaalanay, maxaan ka raadnay oo aan u gudubnay inaan saxnay ee soomaa qaladadii la geli jirta?
Professor Xasan Sheekh, maxaa muwaadinka looga baahan yahay si uu isaguna u ilaaliyo sharciga?
Sida caadiga ah, haddii aad maqasho xuquuq, haddaad maqasho, waxaa garab taalla waajibaada garab yaalla. Marka sidaan soo bixiye dastuurka Soomaaliya ayaan soo bixinaynaa oo si aan u ogaano si faahfaahsan u sharaxaya. Qodobadaas waxaa kamid a qodobka sixidda xuquuqda. Waajibaadka muwaadinka Soomaaliyeed waa fara badan yihiin. Sida diinta Islaamku ay qabto, qofka sida caadiga ah marka uu waajibkiisa uu kasoo baxo ama uu kasoo baxo, waxaa saaran waajibaa saaran iftiinka ayuu cadigiisa. Marka sida caadiga, sida diinta Islaamku ay qabto, cadaaladdu waxay ku jirtaa isu dheelitirnaanta xuquuqda iyo waajibaadka. Saas darteed waxyaabaha qofka muwaadinka Soomaaliya laga rabo waxaa u horeeya ku dhaqanka sinaanta, xorriyadda iyo xuquuqda oo dadkaas uu leeyahay, inuu muwaadinku uu noqdo wadani daacad u ah horumarinta dalkiisa, ka qayb qaadashada howlaha lagu horumarinayo dalka waajibay tahay, horumarinta mas-uuliyadda dowladnimada qofku inuu ka shaqeeyo waajib waaye, dhiirigelinta midnimada qaranka Soomaaliyeed qofka Soomaaliga waajibay ku tahay, horumarinta mabda'a isla xisaabtanka inuu ka shaqeeyo muwaadinka Soomaaliya waajibay ku tahay, inuu qofka Soomaaliga uu noqdo qof aqoon u leh qodobada dastuurka ah oo hadda aan kaala hadlayo, daacadna u ah waajibaadka laga rabo muwaadinka kamid tahay. Ku dadaalka ama dadaalka codbixinta markay doorasho jirto inuu muwaadinku codkiisa dhiibto oo ka qayb gaasho waajibay ay kamid tahay, inuu noqdo qofka muwaadinka oo canshuur bixiyo wanaagsan oo si sax canshuurta u dhiibo qofka muwaadinka waajibay ku tahay, inuu ka qayb qaato difaaca dalka haddii cadow dibadda uga soo duulo iyadana waajibaadka muwaadinka kamid tahay. Waxyaabahaas oo dhan waxay kamid yihiin dhammaan waajibaadka saaran muwaadinka Soomaaliga ay kamid yihiin oo la rabo qofka Soomaaliga ee muwaadinka inuu qabta looga baahan yahay si uu dalkiisa dibadkiisa u difaaco. Kuwaasna waa badiyin. Marka mid kasta oo kamid a waxyaabaha aan kuu sheegayo wuxuu u baahan yahay si gaara in loogu sharaxo muwaadiniinta si dadka Soomaaliya u fahmaan waxa layska rabo, ma garan.
Waa tahay. Haatan aan siiyo aqoon-yahan Cabdirasaaq, aan usoo noqdo. Aqoon-yahan Cabdirasaaq, baahi badan baa ka dhawaajisay Cabdirasaaq. Marka baahida loo qabo abuurista xayndaab sharci guud oo dhisaya ama kor u qaadaya wada shaqaynta booliska iyo xeer ilaalinta, maadaama ay caqabado ka jiraan cadaalad marinta dambiilaha xilli ay sare u kacayaan heerarka dembiyada, marka sidee loo abuuri karaa xayndaab sharci guud oo dhisaya kor u qaadidda?
Cabdiwaxid, waa su-aal fiican, waana waa soo dhaweynaya aadaan wallaahi aad baan aan kaaga mahad celinayaa, sababta waa ra'yiga Soomaaliya oo dhan ka maqan. Meel dhowna waa noo yaallaa, meesha dhow noo yaallaan ku sheegay. Horta marka hore waa in ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta ka degta waddankan, Raas Kamboni, Raas Caseer udhexaysa ka degta, waddanka xorta ahaan ka hadla, aan banaan ka baxno oo aan Ilaah tugno. Waxaa maqli jiray roob tuug, annagaa samayn jirnay roob tuug. Waxaan arki jirnay Ilaah baa maqlaya. Anakoo ardaya markaan dugsiga ka soo baxno oo looxa madaxa saarano, iyadoo roob la weynaa ayaa isla markii roob bilaaban. Wallahi Ilaah baa maqlay, waa roobkii aan tuugaynay Ilaahay noo fud. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay rabto sida aad ka dhawaajisay in xendaab fiican oo sharciga ilaalinaya uu inuu yimaado la rabo la helo, Horta waa in Soomaaliya banaankaan ka baxno, fadhiisano, qoraxdaa fadhiisano, from Raas Kamboni, Raas Caseer, inta banaankaa fadhiisano, isballansano, aan Ilaahay gacnaha kor u taag. Maalinkaas Ilaahay waa laga yaabaa inuu Ilaahay noo gargaaro oo qalbigeena mid waa kaasoo waa adkeenayaa, waana ku fikirayaa cid allaale ciddii rabta in ay waddankan wax ka qabatana. Horta marka hore ummad aad ku dhacdo, ha ismaslaxaysaano, ha isku soo noqdaan, aan u noqono marka si lagu heli lahaa xanqaabka aad sheegtay. Marka taas haddii la helo oo haddana federaalkii aan kala qaadano la sheegaya, maarag dadba federaalka sibay u arkaan. Horta federaalka wax xun ma aha, waa haddii la xumaynayo ayuu xumaanaya, laakiin haddii sida federaal oo u yahay oo loo fahmo waxa federaalka uu yahay, qowmiyad kasta oo iyada isku dhaqan ah. Hadda tusaale kusoo qaadaya, Soomaali oo dhan hal dhaqan oo ka dhexeeya ma jiro. Haddana qaylinaya markaasaasba hal cayaaroo wada dheelina ma jirto. Ma isku cuntaan nahay? Ma isku gabayaan nahay? Ma isku xirasho dhareed baan nahay? Ma isku xeesa baan nahay? Marka fiiri dhaqanka Soomaaliyeed lagu leeyahay. Dhaqanka Soomaaliyeed horta ma halbaa bas waa badan yahay. Dhaqanadaa jiro ee Soomaaliyeed waxay ku midoobi karaan cid kasta meesha degtay waxay iyada dhaqan ka dhigatay ayaa dhaqan u ah, sooma ay nabad ku heli karto, ay ku dhaqantay inay ku kala dambayso. Tusaale kusoo qaadaya, dhulka la yiraahdo North Somalia iyo South Somalia, laba ummad oo kala duwan ayaa noola haystaa. Markii la fiirinayo, ninka suudka ah waxa uu ceeb u yaqaano ayaa kaa ceeb lahayn. Waxa iika ceeb ay u yaqaaniin anaka ceeb ayay nala, anaka waxaan ku hadlayna ceeb ay iika la noqon. Waxaan ka wadaa marka in meesha adkeynteeda soo kartaa in federalismka aan adkayno. Ma xuma federalismka. Ummad kasta oo isku dhaqan ah oo isku isfaxantay ee degaan u ah dhulka ay degan yihiin, hadday nabad ku rabaan iyo hadday inay horumarsadaan rabaan, aniga waa soo dhaweynaya. Waxaa marka lagu heli karaa marka in annaka aan wada shaqayno oo ay kasoo dhexbaxaan federalismkaas. Gobol kasto waa inuu soo saartaa, anaa aabahay madaxweynaha maaya, anaa wasiiri dhale ma ah. Waa inay kasoo dhexbaxaan dad aqoontooda iyo oo diimeed, aqoontooda waxbarasho in la geen kara meesha oo soo barta sharciyada. Waxaa mala haddaan todoba federaal noqon, todoba gobol haddaan noqono oo calaa qof laga keeno, waxaan umaleeyaa todoba qofood oo kala duwan wey, soma? Marka kan aan dhihi karo marka in annaga aan iska hagaajino, ummadana ay ku fiican tahay wada shaqaynteeda ay ku imaan kartaa, waa in guddiga wasaaradda cadaaladda iyo hay-adda ugu sarreysa Soomaaliya waa inay noqotaa oo awoodeedana ay ahaataa sharciga ummadda Soomaaliyeed ay qoratay oo dastuurka ah. Sharci hadday qoratan, ummadda waxay ku qoran kartaa markii xuduudada aan dib ugu noqon. Hadda fiir, khalad baa jiro. Waxaa rabay inaan federaal ku dhaqanto oo la dhihayn hadhowti aniga layskama dhex arkaynin. Ma fahmaysaa malaynaya? Ayaa meesha ka soo bixi karo ummadda Soomaaliyeed u noqon kara. Marka qofka Soomaaliyeed ilaalintiisa, hadduu dibad jiro, hadduu guda joogo, dastuurkaas ayuu ku dhaqmayaa oo qabanaya.
Brofesore, muddo sannado ah ama nusqarni ka badan wax kasta oo wa ay burbureen oo dalkan Soomaaliya uu lahaa, waxaa lagu tiriyaa Soomaaliya dalalka aadka u liita in muwaadinka uu ilaaliyo sharciga. Haddaan u imaano hay-adaha dowliga sida waaxda dambi baarista, xafiiska xeer ilaalinta, wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadaha, ma tahay ama ma dhihi karnaa waa meelaha loo baahan yahay in wax lagu barto?
Horta marka u horeysa, Soomaaliya haddaad maqasho dowladaa ka duntay, dowladda duntay ee Soomaaliya waa dowladdii dastuurka. Dowladdaasina waxay duntay 69-kii. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay ku leeyihin dowladnimadii Soomaaliya waxay duntay 90-kii, laakiin dadkaasi dad aqoon lama aha. Soomaaliya waxay duntay maalintii dowladdii dastuurka leh daaqada laga saaray ee niman qoryo wata ay taladii la wareegeen, kadibna ay dalka Soomaaliya dagaal gudaha iyo dibadda ay geliyeen. Taasi waa taasaa. Midda labaad waxay tahay, inta aana gaarin hay-adaha dembi baarista iyo maxkamadaha iyo garsoorka aana gaarin, waa inay si saxa u shaqeeyaan hay-adaha fulinta, afwan, waa inay si saxa u shaqeeyaan hay-adaha sharci dejinta oo ah golaha shacbiga ee Soomaaliya iyo hay-adda fulinta. Markii hay-adda fulinta iyo hay-adda mataqaana sharci dejinta ay si saxa u shaqeeyaan ayaa hay-adda garsoorku si saxa u shaqeyn kartaa. Haddii hay-addii sharci dejinta iyo fulinta ayna si saxa u shaqeynin, garsoorku si saxa uma shaqeyn karo. Codka ma ku saxan yahay?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Maya, anaa dhinacii wax ka qayla. Marka Soomaaliya haddii la rabo in dowladnimo la dhiso ama in garsoor fiican uu ka shaqeeyo, waa marka hore waa in laga shaqeeyo horumarinta hay-adda sharci dejinta oo ah golaha shacabka Soomaaliyeed oo shacbiga Soomaaliyeed dowladda wakiilka uga ah, iyo horumarinta dastuurka Soomaaliya oo ah heshiiskii dadweynaha.
Haddii dastuurkii kala dhiman yahay oo dastuurkii aan la dhamaystirin ama uu si markii la qoraayo si saxa loo qorin oo khilaafaad fara badan iyo waxyaaba hor imaanaya ay ku jiraan, isla markaasna golihii shacbiga 270 xildhibaan ayna fahamsanayn waajibaadka ka saaran dalka iyo diinta iyo difaacooda ayna fahamsanayn oo ay ka shaqaynayaan mooshin iyo hebel u hiili iyo hebel ka hiili iyo ama mataqaanaa qaab beelaysan ay u shaqaynayaan oo 4.6 isku raacayaan oo ina dareen wadaninimo ay lahaayeen aysan lahayn, Soomaaliya dowlad saxna kama dhaadanayso, nidaam garsooro saxna kama dhaadanayo. Dadka Soomaaliyeedna waxay khatar ugu jiraan inay isdilaan ama inay si rafaad ay ku noolaadaan. Sidaas darteed dowladnimada Soomaaliya waxay ka bilaabataa dastuurka oo si saxa loo qoro oo la soxo oo dib ogis lagu sameeyo oo loo codeeyo oo lagu heshiiyo, iyo golo shacbi oo saxa oo dastuurka ku shaqeeya, dowladda mataqaanaa la xisaabtama. Dadka Soomaaliyeedna waxay u baahan in loo sameeyo dib u heshiisiin si ay heerkaas usoo gaaraan, sababtoo ay tahay hadda heshiis kuma aha, wax kastoo socda khaladaa ka jira, ma garan.
Ugu dambeyn, fariintaada maxay noqonaysaa, Professor Xasan?
Aniga fariinta aan soo jeedinaya waxay tahay, marka ugu horeysa, kow, dadka Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaali ah waa inuu nafsadiisa u sheego inuu walaalkiisa Soomaaliga ah nabad kula noolaado, oona qofka Soomaaliga ah waa in laga magan galo gacantiisa iyo afkiisa. Sida nebiga uu sheegay, waa inaan noqono dad muslimiina. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadi. Muslim waxaa ah qofkii afkiisa iyo gacantiisa la magan galo. Taasi waa taasaa. Tan kaloo kaleta waxay tahay, dhowaan waxaan geli doonaa doorashaan geli doonaa. Beelaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya ama usoo jeedinaya xildhibaanada ay soo dooraan inay ahaadaan xildhibaano aqoon leh oo ku shaqaynaya dastuurka mataqaanaa iyo qawaaniinta dalka u degsan, lagana gudbo laayuushka iyo minjeclaysiga iyo wax isdabmarinta. Haddii aan doonayno inaan dowlad saxa noqono, dowlad saxa waxaa ugu horeeya inaan doorano xildhibaano saxa oo golaha shacbiga si saxa ugu shaqeeya, dastuurkana ilaaliya. Waxaa ka dambeeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo dowladda iyo qaybaheedoo dhan iyo dastuurka iyo qaybaha cadaaladoo dhan. Dhammaan waxaasoo dhan waxay ka dambeeyaan golaha shacbiga iyo dastuurka oo la meel mariyo. Saas darteed dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa inaan iska dhaafno oon meel iska dhigno wax alle iyo wixii ku saabsan danta gaarka iyo danaysiga, aana usoo gudubno danta guud in laga shaqeeyo. Danta guud haddii laga shaqeeyo, danta gaarka waa la gaaraa. Ana la horumariyo Soomaalinimada, walaaltinimada. Dadka gardaran, dadka ka gardaranna waa inaan beelnimo iyo qaraabanimo loogu hiilin. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." Walaalkaa hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay u kaalmey. Walaalkaa haddii laga gardaran yahay waa garato, waa u kaalmaynaysaa, waa sax waaye. Hadduu gardaran yahay dulmigaad ka joojinaysaa, sidaasa asiga kaalmo u ah. Marka arrimahaasaa loo baahan. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inay bedelaan qaabka ay u fikiraan isagu nool yihiin. Haddii kale sida ay hadda yihiin kuma sii noolaan karaan, lagumana sii jiri karo. Dalkan iyo dadkan waxaa la rabaa dhibaatada in laga saaro oo aan u noolaano sida ummadaha caalamka u nool yihiin, oo aan dalkeena iyo dadkeena barwaaqayno. Saasaa loo baahan yahay.
Aad baad u mahadsantihiin, Professor Xasan Sheekh Cali oo ah bare wax ka dhiga Jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho iyo aqoon-yahan Cabdirasaaq Xuseen Jayte oo ah xeeldheere dhinaca sharciga. Waan idin mahad celinayaa labadiinaba sida aad barnaamijkan igala qayb qaadateen. Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo barnaamijka lamid ah intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.